Iyo Bakool uu idiin hayana waxaa ka mid ah wasiirka difaaca Jabuuti oo soo gaaray magaalada Muqdisho, abaar aad u daran oo laga soo sheegayo gobolka Gedo, laamaha ammaanka gobolka Bakool oo amar duldhigay dadka ka ganacsada mukhaadaraadka, degmada Waajid oo markii ugu horreysay laga hirgeliyey garoon ciyaareed, bandhigga shirka madasha wadatashiga ansixinta khayraadka biyaha oo Baydhabo lagu soo gabagabeeyey, Somaliland oo digniin ka soo saartay ka hadalka xaaladaha magaalada Laasacaanood. Wararka dibadda, tobannaan qof ayaa ku dhimatay shil diyaaradeed oo ka dhacay dalka Bakistan, iyo Turkiga oo sheegay in marnaba Sweden aysan u oggolaan doonin ku biirista NATO. Waa maalnimo Isniin ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 30-ka bisha koowaad sannadda 2023. Kusoo dhowaada mar kale iyo warkaynii oo faahfaahsan. Laamaha ammaanka gobolka Bakool ayaa awaamiir waxa ay duldhigeen dadka ka ganacsada mukhaadaraadka. Sabriin Maxamed Cali ayaa faahfaahinta warkan inoo haysa.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bakool, gudoomiyaha degmada Xudur iyo saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda ayaa goob fagaare oo ku taala Xudur ku gubay waxyaabaha maanka dooriya oo dhowaan ciidanka dowladda gudaha Xudur ku qabteen. Mukhaadaraadkan ay ciidamada booliska degmada Xudur ku qabteen ayaa waxaa ka mid ah daroogada nooca loo yaqaano xashiishka. Mas'uuliyiinta ayaa si isku mid ah uga soo horjeestay in bulshada dhexdeeda lagu iibiyo daroogo, waxayna sheegeen in wax u dhimayso sharafta deegaanka. Mid ka mid ah saraakiishii goobjooga u ahaa meesha xashiishka loo gubay ayaa dadka ku ganacsada daroogada ku amray inay joojiyaan.
Wali geeka inta ka gubnayha xashiish hatu koor laha qobadi, muddo adiga 2 bilood koor laha qobadi yo anta ka gubni. Xashiishkaas xaaraan wal xaaran aw sharciga xaarantanimeeyaw, saas daraadiye bulshada wali inku digaane lanki xashiish laka araga ini sida oo kale layla weelaw, xashiishkana la gubaaw, isuna maxkamadda ka saaraw. Marka reer Hudur haddii isgatiin, reer gobolka Bakool haddii isgatiin, wali siinku digaane ini xashiish dambe lasiinka aragna, lankii ku ganacsadaw la araga, lankii oo isticmaalow la araga, ini sharciga la waafajiyaw, saasa siin sheegana.
Gudoomiyaha degmada Xudur Cumar Cabdulaahi Maxamuud Atuu ayaa sheegay qofkii hadda kadib lagu arko ka ganacsiga waxyaabaha maanka dooriya in maxkamadda ay horgeyn doonaan.
Wal oo mukhaadaraad eh oo magaalada la sheeni intii unu gubna waa maybu aha mukhaadaraadkina wal kale ma mayl erays maandoori oo xashiish la eraw. Kolay isin araga haytaan mayl erays meel kale la kusheenay, mooti la kasheenay, weliba aman dheera la goboday mayl erays anta la gubahay. Markan may fadaanaha gubowka shalay isleym markan walowna hata oo mayl erays antana soo koyni may fadaane madan mayl erays intii unu inta fareen unku darna lan alaala lanki walaanka ganacsadaw dadkii una haka gobani maahirna mayl erays, laakiin digningasinay gubni, laakiin kolko kale lankuna ka aragna ma usii walaaji uno isluwadna ya maxkamad la saare.
Cabdulaahi Nuur Isnee, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bakool, ayaa ugu dambeyntii sheegay inaan la aqbali doonin deegaanka dhexdiisa in lagu iibiyo waxyaabaha maanka dooriya.
Dadkii lahakaqobadeena digniintii koowaad la sii, laakiin walaay markan ku dambooyey in ummadda bulshada la deersiyey digniin la sheega in walaasay muqaadaraadkaasi xashiishka dheeraw caalamka oo dhan in mamnuuc ku yahay. Alay geeka ku bilaawdo bulshada ka dhaqan degmada Xudur ma in digaane ku digaane nan alla lanki lahakaqobada walaas xashiishka caalamka oo dhan mamnuuc ku ah. Walaas isin argoytaan may lidka taa caafimaadka lidka ata maskaxiyan walan dhamaansa qof alla qofka isticmaalo dadka muuqaalsho magnag walaas ku digtoona doorta marka hore in dalka lahangelin.
Tallaabadan oo ay qaadeen maamulka gobolka Bakool kan degmada Xudur iyo saraakiisha ayaa noqonaysa mid wax weyn ka tari doonta xasiloonida deegaanka.
Xaaladaha abaareed ayaa waxaa laga soo sheegayaa gobolka Gedo. Abaaro saameyn ku yeeshay dadkii iyo dunyadii ayaa ka taagan deegaano hoostaga gobolka Gedo, waxaana lasoo sheegayaa in xaaladdu ay gaartay dhimasho. Abaaro dhowr sano jirsaday ayaa aada u saameeyey dadka ku nool deegaanka Gariley ee gobolka Gedo, waxaana haatan lasoo sheegayaa in cudurro ay ka dilaaceen deegaanka, waxaana isu soo taraya qayladhaanta kasoo yeeraysa dadka ku nool goobaha abaaruhu ay saameeyeen. Maamulka deegaankaas ayaa sheegay inaanay helin gargaar dadka wax u tari kara oo ilaa haatan lasoo gaarsiiyey.
Waxaana sidoo kale xiran dhammaan waxyaabihii asaasiga ahaa ee ay lahayd deegaankaasi. Dadka deegaanka oo ay xaaladdu ku xun tahay ayaa sidoo kale sheegay in ay soo dultegeen qoysas kale oo iyaguna kasoo barakacay goobo kale, taasi oo xaaladda sii adkaysay, sida uu warbaahinta u sheegay Maxamuud Cabdille Warsame, guddoomiyaha Gariley. Xoolihii deegaankaas ayaa inta badan ku leeday abaarta iyo biyo-la-aanta jirta, waxaana ay dalbadeen in lasoo gaarsiiyo gargaar bini'aadinimo deg deg ah. Degmada Hawaajid ayaa markii ugu horreysay waxaa laga hirgeliyey garoon ciyaareed. Maxamed Cali ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Degmada Waajid ee gobolka Bakool iyo welibaa lagu hirgeliyay garoon ciyaareed oo casri ah, kaasi oo qiib ku qaadi doono horumarka ku dareer Weejid. Gudoomiyaha degmada Waajid oo wehliyayaan ku-xigeenshay haana kumida xildhibaanada golo deegaanka iyo bahda isboortiskii hadalka ku jari garoonka Salax ee waana la ka dheeri doona banooniga lugta. Inka horeyntii haana kumida bahda isboortiska degmada Waajid iyo dareensha kuwarbi iyoona sheegay intii ciidanka faraxsanyiin garoonka casriga ee lagu hirgeliyay degmadiyo.
Geekeedanka faraxsan intii maarnay degmada Waajid intii la hirgeli salax oo markan kureeytay la furo wal eed eed waliba maarnay xamiid fayl maskarada wax qabad faylan kala degmada Weejidu wal sports eedan hormariyo oo caalamindada jirta siga dad maarnay.
Insha inta ku dhiirigeli faday waliba insha salaha cusub oo lagu furay degmada Waajid. Anoo ka hadalo magaca ciyaaryahanada, waliba ere kore waa qayb muhiim ah noo moganaytay hanin korortay, maadaama waliba in sheegada adduunyada ta asri nagatay isteedida dhamaantay, waliba insha garoomo asri lagu furay.
Iyada hambaleenka jeediyey bulshada degmada Waajid iyo maamulka geeka mayba daxfurahayne oo la daxfurahaya salahi oo degmada Waajid oo hata laka dhisi ardayda degmada Waajid mayba waa geergoon ahayti.
Garoonka isin argahaytano oo usub yadaa furahayna waa markii inku horeytay oo garoon noocan ee laka furo, kaasayti oo juhud ingiliyeen dadka ganacsatada iyo dhammaan dadka binooniga jecel sportiska. Un oo mayleeraayus markii hore kula talanay gudoomiyaha degmada Waajid Maxamed Macalin Yuusuf fikradda una jeeni mayleeraayus usuun hanay dhawaay ini mayleeraayus salahan una geeka degmada Waajid ku hirgeli. Mayba ciidanka faraxsangna ini garoon noocan amalan furo sidii magaalooyinka kale in jaan qaadaas inuuna jaan qaadno muhiim.
Maxamed Maalin Yuusuf, gudoomiyaha degmada Waajid ee gobolka Bakool oo hadaga ku jaray Salaxgun iyo weliba uusan mahadnaqay bahdii garoonkaasi aasaastay.
Ini uuna daha furna garoon mayla raayis inshaagada salax oo laka furay laka hirgeli degmada Waajid oo hirgeliyeen qayb ku mid ee bahda isboortiga iyo inshaagada dhalinyarada iyo ganacsatada oo iska duuban hirgeliyeen. Fikradaasna fikradku koyti dhalinyarada eeta unuuna mayla raayis ee ka aqbalnay ka dhawaayni iyo ganacsatadii iyo dhammaan si oo inshaagada dhalinyarada degmada Waajid ka sugan horumaran suubiyan mayla raayis ciyaartoyda nahaano tayo nagadan bahda isboortigana mayla raayis haano tayo nagadan ururada bulshadana isdhexgalan nagata sidii magaalooyinka balka kasaay qayb ku mid eena tagna nagata oo inshagada dhalinyarada ka tiirsan tag nagata iyo mayla raayis saas dartiya waa fikradan yoon handheliyan unuuna mayla raayis ee ku aqbalni waana ka garab surugni dhalinyarada degmada Waajid way ballaha isku duubnaasha isin suu biyaasan fikraddiisin shaanasan isxilqaankiisin suu biyaasan garoomada iyo waxyaabaha markasta oo magaalada ka u sugan oo fikraddiisin ha kordhiyaasan ciidanka mahadsantiin ta markiin ka horeyti oo goob mayla raayis sportis degmada Waajid sallan ku hirgeliyey ganacsatada kalena iniyo ha ka daydan.
Degmada Waajid ee gobolka Bakool oo kumid ee meeloon go'doonsan Al-Shabaab iyo weliba yeena hatiwade horumaro oo dhan kasta ee garoonkun lagu hirgeli Waajid iyo weliba usnagada doona kiin ka horeeya oo meelasay lagu dhisa.
Somaliland ayaa digniin ka soo saartay ka hadalka xaaladaha magaalada Laasacaanood. Wasaaradda warfaafinta Somaliland ayaa amar culus duldhigtay warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgasha deegaanadooda, iyagoo ah amarkan uu taabanayo sida loo tabinayo xaaladaha ka taagan magaalada Laasacaanood. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ayaa wariyaasha lagu furay inay joojiyaan tabinta warar, warbixinno iyo ra'yo aruurin keeni kara in xaaladda Laasacaanood ay kasii darto. Wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay uga digaysaa dhammaan warbaahinta noocyadeeda kala duwan iyo wariyaasha ka howlgala gudaha Somaliland inay baahiyaan warar, warbixinno iyo ra'yo aruurin dab kusii horin kartaa xaaladda ka taagan Laasacaanood, ayaa lagu yidhi qoraalka. Somaliland ayaa ka carootay sida warbaahinta ka howlgasha deegaanadeeda ay u tabinayso xaaladda Laasacaanood Oo sannado dhowr kadib laga taagay calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyadoo hore ciddii calankaasi lagu arko ay xabsi iyo jirdil la kulmi jirtay. Laasacaanood waxaa maalinkii saddexaad galay shirka aayakatashiga gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, iyadoo warmurtiyeedka laga soo saarayo loo badinayo inay ku dalbadaan in Somaliland deegaanadooda isaga baxdo ayna taageeraan mowqifka Soomaali weyn. Bandhigga shirka madasha wadatashiga ansixinta khayraadka biyaha ayaa Baydhabo lagu soo gabagabeeyey. Xasan Ibraahim ayaa warbixintaasi inoo haya.
Kulankun oo dhowr maalin socday laga gorfeeyay sharciyada kheyraadka biyo oo lanka adeega doona bulshada Koonfur Galbeed iyo Baydhabo laha ka gebagabeeyey. Bandhiga shirka madala wada taladowka ansixiyowka kheyraadka biyo oo Baydhabo laha ka gebageeyey wayba walbadan untara doonaan sharciga Koonfur Galbeed ee biyo. Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyo ee maamulka Koonfur Galbeed iyo kulanku ha agaasintay, wayna ku taageeray qaar kumid ah hay'ado caalamiga ah. Wasiirka Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Iimaan Cali Cabdi iyo wayba kulankun ku warbiyey.
Gabagabayntii sharciyadii leen diyaariyay ini laka maamulo khayraadka biyo bulshadan linka adeegi lahay dowladdan Koonfur Galbeed. Sharcigan dowlad ahaan walbadan ana anface, walbadan ayana anface, waayo way baa jirtay wadanka burbur badan lahamari, walkas lahamari, kaabihii dhaqaalaha dhan burbureen. Markanse un hankabana wal kastaba macnaha way buuxaa sharcigii iyo nidaamkii laka maamulay ini iyo weydin iyo mas'uuliyadana saaran. Waana insha Allah alxamdulilah waan xalni mashruucan ama macnaha shirkan ama workshopkan oo validation workshopka ah walbadan walbadan oo muhiima ninjar kolley insha Allah hadda way baa diyaarnin ay ahaan sharciyadii laka maamul lahay biyo, adeegii bulshada, maareynta iyo maamulka khayraadka biyo, adeegii regulationkii, ergooyinkii walaay dhan macnaha. Markan insha Allah walay hadda ku baadena mayba rajaanaha ni isqabqabsi iyo sahayti intin dhammaan hay'adaha ama shirkado oo ka lug leh biyo ini macnaha shuruucda oo andegsan Koonfur Galbeed, dowladda Koonfur Galbeed, gaar ahaan wasaaradda, iniyo hogaansama. Ma jarna markii hore oo sharci badana hay'ado madii la hadala way weydiiyaan may oo sharci haystaan may. Markan insha Allah kolley way basin xaqiijiyay geeka oo Ilaahay mahadiis ahaa dhammaan walaabilinka baahnay oo sharci oo biyo ka saabsan oo la lahaada lahayti ama lahaada lahaayeen bulshadan Koonfur Galbeed ama dowladdan Koonfur Galbeed. Alxamdulilah geeka gabagabayni.
Kulankun iyo wayba ayaa ka inka horey oo lagu hadalo kheyraadka biyo oo laka qabaday magaalada Baydhabo.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Codka Baay iyo Bakool. Dhinaca kale, waxaa magaalada Muqdisho soo gaaray wasiirka difaaca dalka Jabuuti, waxaana garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde kusoo dhaweeyey wasiirka difaaca dalka Soomaaliya. Wasiirka ayaa loo galbiyey dhinaca iyo madaxtooyada si labada dowladood ay uga wada hadlaan arrimaha gaashaandhigga. Wasiirka difaaca Jabuuti ayaa Soomaaliya kala hadli doona xaaladda ciidamadooda iyo dagaalada ka socda dalka.
Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga Jamhuuriyadda Jabuuti Xasan Cumar Maxamed Burhaan ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho, waxaana soo dhoweeyey dhigiisa Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Labada wasiir difaac ee Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka ka dhexeeya iyo ciidamada dalkaas ka socda ee ku howlgala magaca Midowda Afrika ee ATMIS, iyaga oo fasax ka haysta Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Wasiirka Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur ayaa dhigiisa Jamhuuriyadda Jabuuti Xasan Cumar Burhaan la wadaagay howlgallada ka socda gobollada dalka ee Al-Shabaab looga qabsaday magaalooyin badan oo muhiim ah.
Jabuuti waa dowlad gacal ah, walaal ah, wax walba oo dad ummaday ka dhexayn karta ay naga dhexeeyaan. Waa dalka Soomaaliyeed iyo dadkiisa. Xaqiiqdii dowladda Jabuuti waxay u hayaan abaal aada u weyn. Intii maaragta Soomaali ay dib u dhiskeedii dowladnimo ku jirtay, bidaaya ilaa nihaaya haddeer la joogo, wayna garab taagnaayeen.
Maal iyo dhiig iyo aqli intaba way nagu garab taagnaayeen. Waa idinkaga mahad celinaynaa. Soo dhowaada, warkantiisa badan waa noo dhiman yahay. Ku soo dhowaada dalkiinii labaad, ku soo dhowaada shacabkiina iyo ummaddiina iyo ummad Soomaaliyeed oo idin jecel. Waxaana rajaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo, sidaad adiguba sheegtay, cadowgan khawaarijta ah oo haddeerba dharbaaxsho aad u kulul gaartay, inta hartayna in si wada jira aan ku wada dhammaystirno haddii Ilaahay yidhaahdo. Dowladda Jabuutina wiilasheedii iyo gabdhaheedii jihaadkan khawaarijta lagula jiro ay u soo direen kaalin mug leh ayay ka geystaan maalin walba iyo habeen walba.
Dhanka kale, wasiirka difaaca Jabuuti ayaa isna ka hadlay booqashadiisa Soomaaliya.
Muqdisho alxamdulilaah, sidii hore maaha, warka waan haynaa oo de ammaanku meel fiican buu socdaa. Waxaan u nimiday walaalayaal, sidaad u garanaysiin waadna casumteen fadhigii ATMIS oo ku saabsan sidee annagoo mid qudha ah oo gacan isku haysanna sidee baan Al-Shabaab ka guulaysanaa. Dhulkan waa dhul Soomaaliyeed. Macal asaf ashadiid, annagu reer Jabuuti haddaan nahay, dowladda, madaxweynaha ugu horeeya, gubernamanka iyo shacbigaba Soomaaliya marka laga hayo way ooyaan. Marka laga hadlo waxbaa naga maqan, taa naqa qabtay barigii gumaysiga na hayay. Maanta doorkeenu weeyaan. Laakiin mid baan ii sheegayaa, anuu wasiirow gaashaandhigga si fiican u haysta. Taa waxa weeyaan madaxweynuhu kowdhe, xukuumaddiisa labadhe, shacbigiisa saddexdhe, way sara joogaan, waynala dhimanayaan. Meeshaad tagtin waa nila tagaynaa.
Wafdiga la socday wasiirka gaashaandhigga Jabuuti oo qayb ay ka ahaayeen saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalkaas ayaa la kulmay xubnaha la socday wasiirka difaaca Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa Soomaaliya u ballan qaaday inay garab istaag buuxa u muujinayso. Madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele oo dabayaaqadii Diseembar sanadkii tagay 2022 Muqdisho soo gaaray ayaa taageeray howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab. Cabdimajiid Maxamed Cali, Codka Bayo Bakool, Baydhabo.
Halka aad dhegaysanaysaan waa raadiyaha Codka Ba iyo Bakool. Haatana aan idiin dulmaro qodobadii ugu door karoonaan warkeenii duhurnimo. Wasiirka difaaca Jabuuti ayaa safar ku soo gaaray magaalada Muqdisho. Abaar aad u daran ayaa laga soo sheegayaa gobolka Gedo. Laamaha ammaanka gobolka Bakool ayaa amar duldhigay dadka ka ganacsada mukhaadaraadka. Degmada Waajid ayaa markii ugu horreysay laga hirgeliyey garoon ciyaareed. Bandhigga shirka madasha wadatashiga ansixinta kheyraadka biyaha ayaa Baydhabo lagu soo gabagabeeyey. Somaliland ayaa digniin ka soo saartay ka hadalka xaaladaha magaalada Laasacaanood. Turkiga ayaa sheegay in marnaba Sweden aysan u ogolaan doonin ku biirista NATO. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa sheegay in dalkiisu uu codka ku biirista isbahaysiga NATO laga yaabo inuu siiyo waddanka Finland, balse aan laga yaabin in uu marnaba u codeeyo Sweden oo fasaxooda u baahan. Erdogan ayaa sheegay in Finland ay muujisay biseel siyaasadeed, laakiin dhigeeda Sweden ay qaaday tallaabo xaaladda sii cakirtay gaarsiinaysa heer uu quus ka muujiyo inay fuliso ballamaha fulintooda laga doonayo. Waa suurtagal in Turkiga uu Finland u ogolaado ku biirista isbahaysiga NATO, balse Sweden marnaba lagama yaabo inay hesho codka ku biirista isbahaysigaas oo nagu xidhan, ayuu yidhi madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Xukuumadda Ankara ayaa dhigeeda Stockholm ku dhaleecaysay taageerada ay u muujisay dibadbax ka dhan ah madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan iyo kitaabka Qur-aanka Kariimka oo lagu gubay dibadbaxaasi. Sweden ayaa ku qasban in ay codka ogolaanshiyaha ka hesho Turkiga si ay ugu biirto NATO, balse khilaafka siyaasadeed ee Ankara iyo Stockholm ayaa gaaray meel sare. Madaxweyne Erdogan ayaa si cad u sheegay in codkooda ay u diideen Sweden. Dhanka kale, 51 qof ayaa lagu soo warramayaa inay ku dhinteen shil diyaarado ka dhacay waddanka Bakistan. Shilkan waxa uu ka dhacay koonfurta waddankaasi kadib markii gaari basa oo xowli u socday oo ka yimid deegaanka Quetta una socday magaalada Karaaji uu shil ku galay dooxa ku taalla deegaanka Lasbela.
Xamza Anjunk oo ah kaaliyaha guddoomiyaha deegaanka Lasbela ayaa u sheegay wargeys Bakistaani ah oo lagu magacaabo Down in gaariga baska ah oo ku socday xawaaro sare inuu isku dayay inuu leexdo, hase ahaatee uu ku dhacay mid ka mida tiirarka buundo halkaasi ku taalla, taasoo keentay in gaariga baska ahi uu ku dhaco doox halkaa ku yaala, kadibna uu dabka kaco. Dhinaca kale, waxaa dalka Bakistan isla Axaddii ka dhacay shil kale oo naxdin leh kadib markii ay 10 caruur ah ku dhinteen doon ay la socdeen oo ku degtay harada Tanda Dam ee ku taalla waqooyiga galbeed ee Bakistan, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta dalkaasi. Wargeyska Down oo Bakistaani ah hase ahaatee kasoo baxa dalka Ingiriiska ayaa sheegay in laga soo badbaadiyey ilaa 17 caruur ah iyo macalinkoodii, iyada oo afar ka mid a caruurtaas oo xaalkoodu aada u liito. Ardaydan ayaa ahayd kuwo wax ka barta madarasad diini ah oo deegaankaasi ku taalla. Guud ahaanba warkii oo aad ka dhagaysanayseen raadiyaha codka Ba iyo Bakool duhurnimadan waa naga intaa. Haddaba wixii idin dhaafa waxaad kala socon kartaan baraheena bulshada, YouTube-ka iyo website-ka radiobayobacool.com.
Halkani waa raadiyaha codka gobolada Baayo Bakool. Waad nala socon kartaa adigoo jooga gurigaaga, shaqadaada, saaran gaarigaaga, ku dhex jira baraha bulshada. Si aad u hesho tabinta maalinlaha ah ee raadiyaha, soo haleel muujada 89.9, soo haleel muujada 89.9, soo haleel muujada 89.9.